أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaq Aad Axshide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Axshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay igu ducoonaysiin, ay garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo iisoo qoray "Naciima, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay," anna waxaan ku leeyahay Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay hana wada jeclaado insha Allah. Haddii aadan hore subscribe iigu saarin, ibaro, waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga soo daawo, sidaas ayaan ku qanacsanay. Markaas kadib insha Allah isu kaayna keen haddii laa yiraaho. Ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Kalimatullaahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa. Wax kasta oo aan baraha bulshada ku aragna ee qaldan, ee u baahan in la saxo, ee u baahan in laga hadlo, ee u baahan qof walba intii garaadkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiisan tahay inuu ka geysto, waan ka geysanaynaa. Oo waxaan nahay, muxuu ahaay, dad ku walaaloobay halkan channelka Dhaqaaq Adacashida, wixii xunna inay ka hadlaan oo ay reebaan oo ay dhahaan waxaan munaasab naguma ah, wixii wanaagsanna ay ku sacabtumaan. Marka insha Allah haddii adiga aad horay arrimahan oo kaleenta aad yani uga qayb qaadan jirtay, waa isfahmaynaa oo soo dhawow. Sida title kusoo aragteen, thumbnailkan aa kusoo aragteen, maanta muuqaalkayga wuxuu qaabilsan yahay inaan macnaha saddex geesood camal aan uga hadlo. Dadka markay hooyooyin ay yihiin, waxyaaba fara badan oo waxaa jira aada u xun oo laga damqado oo ah barihii bulshada dhexdeedii. Haddii ay macnaha nin iyo naag ay isku dagaalaan, waxaan arkay naagaha xataa ku jiro iyo kuwa aan ku jirnay commentiga soo qoraayo inay naagti kaliya ay ku dagaalamaan, ay ku duufaan, ay dhibaateeyaan, ay macnaha ku goobtaan. Ilaa hadda wax badan aan iswarsadaa oon idhaaha maxaa koos garayn kara? Waayo baraha bulshada waxaa dhowr bilood oynayso Hani. Qof walba oo yaqaanaa Hani, muxuu ahaay, ilmaheedaa laga qaatay, aabahoodba ha haayo. Hooyo ahaan qofkii markaas la dareemayo, la danqanayo, wuu dareemi karaa. Dhowr muuqaalo horaan uga soo hadlay in dadka macnaha ay maanta ay mudaysa in ay wax u qabanayiin, dad sii dhibaateynaya keliya ay yihiin. Muuqaaladaydina way cadcadaayeen oo wax macnaha aan dadawoolo oo dudugaalo ma jiraan. Aniga wax kastoo aan ka hadlaayo clearaan ka dhigaa, waa caddeeya. Waxaan idhaha waxaan dhibkaas iyo dhankaan waxaan dhan dhinac intay ka jiraan. Sidaas daraaddeed gabadhii shalay aan kasoo hadlayay, macnaha naagtii Filis Wacwac, si xun ayay gabadhaas macnaha baraha bulshada dhexdeeda ay ugu ceysay, ayadoo markaasna iska dhigaysa inay qof u kaalmeynayo ama u dhow. Anaa dumaashi u ah, qof kaleeto muxuu ahaay kama soo hadli karo, qofkii habargidir ah, qofkii muxuu ahaay asharaaf ah, qof ahayn kama soo hadli karo. Wax kastoo barahan bulshada yimaado ee dhibaato iyo ooyin ah, marba qofka hadduu luqada Soomaaliga ku hadlaayo, cid macnaha oo marti ka ah oo arrintaas la dhahaayo adig ma kasoo hadli kartid, adaa ka hadli kartid, ma jirto. Cid kastay aragtee luqadaas qofkaas uu ku hadlaayo fahmayso, wuu kasoo hadlaa. Oo macnaha waxii bara bulsho yimaadeen, maxaa laga baraha bulshada nuuc kale intay dadka qaarkood ay u fahmeen. Sidaas daraaddeed Laylo ayaa waxay kasoo sameysay muuqaal, ayadoo markaas maalmihii ani ayaan dhaweyd aan mashquulsanaayo ahaa, muuqaalay kasoo sameysay iyadoo dhehayso Leylo Shariif. Codkeedan insha Allah in yar idinka sii deyn doonaa, idin tusi doonaa.
Kornaageedka biisma dheer kow. Falis wacwacey abaayo, ana xumaan nagama dhexeyso, aada u dheereysay. Deg deg waxaa rabtaa tigidka aaqare iyo tareen deg dega inaa u jarto gabadhan maskiinta ah. Fahmaysaa? Dumar dumar ku dhegan, dumar dumar dunan ayaa la arki jiray. Abaayo, horta caruurtaada u nax kow. Labo, gabadhan waxaa ku sheegtay khashin oo dhan inay isticmaasho. Adiga yaa ku bar waxaan oo dhan in la isticmaalo? Kow, miyaa isla isticmaasheen? Ma ka soo horumaraysaa? Gabadhan stress baa ku furan. Caruur markii lagaa qaato, ninkaagana ku furo, ninkaaga kale naaga kaleeto uu ku adeegsanayo, maskaxdaada maxay ku noolaan doontaa? Haddaa qof caqli la tahay ama aadan ciilneen, everyday maxaa ku dul saaray? Asaa uga baabi'inaysaa, intaa meel soo saarata weliba amuud u gelinaysaa. Because gabadhan gabar xun maahan.
Fahmaysaa? Falis wacwacee Xamar waxaana la dhihi jiray wacwac wakiimba wac kasii. Nimankaa dhihi jireen, gabdhahay dhihi jireen wac kasii. Walaaley, anu kuma aflagaadeynoo naagaha dadku aflagaadeeye ma ihi. Irsaaqad masaakiintaas hadday kee gashay way dhibaataysan tahay. Hadday wax isticmaasho kula tahay inay gaari wadi lahayd. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsiinaysa fiir qashin ay cuntaa tiri. How dare you are, sister? Say wax ku cuntaa? Adi ma alla cunta waxaa tiri way marqaantaa qashin, waxaan magacooda sheegi karinaa sheegtay. Abaayoy, hadday isticmaashay dowlad baa kala xisaabtamayso. Gabadhan Ilaah bay u baahan tahay. Ha ku deginin, dumar rabaa tahay. Caruurtaaday kasoo baxaysaa. Xaqiiqay u qaada ama qayaarka ama qoorta iska goo, maxay kuu taraysaa? Nahaabnimo ma fiicno. Hal eroy caayiga ma helayso. Maalinta ay caysana ninka dhacoo dham hijaal dhulkaa laysku dhufanaa, ma fahantay? Hani, she's good woman. Dhibaataa haysato. Dhibaatada dumarka Soomaaliyeed waa soo wada mareen. Stresskana waa laga baxaa, daawuu leeyahay, ma fahantay? Baayo, ha ku diganin. Walaaltinimaan kuu baryay, weliba dumarnimaan kuu baryay. That's why dumarku dhex gelin, aan wanaag ka raadsanin. Solo aa lay dhahaa, ma fahanti? The solo waa Talyaanina. Abayo, please, irsaaqad kale ka raadso. Ninka adi hadduu ku qabin shaqo kuma lihid. Maxamed laguma dhaho. Maxamed iyo ayada ayagaa isku dhexeen oo ilmi isku dhaleen. Dad ilmi isku dhala kalama maarmo. Gabadhan depressionka ha kugu diganin, abaayo, ha diganin. Dadka damiir kaloo midiyaa ku jiraan. Hal era caayigama maqlin. Waa codsi weliba walaaltinimo ah, waa codsi. Soomaali Maxamedey, waa maqlaysaan, damiir ma lihidin. Gabadhan saan waa ku waalanaysa. Hani ah, Hani waa masaakiin, Hani waa gabar qurux badan. Waxba ha ku diganin, adeeray, waa kugu dhacaysaa. You living in America, don't forget that. Adduunyada dadka dhan ay kusoo dhacda dhibaatada. Maseerkana waa jira, abaay. Naagaha Soomaali markay maseeraana xaanshiyay cunaan, xaanshiyaha saaska siiyaa, ma fahanta? Soona dhawow, kuushaanaan samaysanoo caawana ayadoo wacay waa arkaysaa.
Waa daawateena umaleynaa muuqaalkaasay usoo duubtay. Waxay dhahday walaalay maba dheereen, 3 daqiiq xoogaa u socona. Waxaa idinka tusaada wax yar waa ha ku diganin, dumarnimada kula danqo, dumarnimada la dareen. Maxaa walaalaysa inta aa maqlaysanay ku tiri hadal xun maa ku jiro. Waxay macnaha dhalisay arrintii in barihii bulshada loo kala baxo, caay ay soo bilowdo. Waxa marka aniga hadda meesha aan kasoo galayo oo isoo kicinayo waxay tahay iyadii haddana Malyuun Rooble ay soo gasho, Malyuun Rooble ay soo cayso. Walaayaalo, kulligiin dumaraa wada tihiin. Macnaha naaga markay naaga wada yihiin kulligood waa isku mid. Leylo gambis ma dheeray tiri, macnaha naag waa isku mid, laakiin duruufta iyo dhibaatada walaalay ha uga faa'iidaysanin ee gabadhan xoogaa aa ku talax tagaysid ka kala yareen. Intii intay ka xanaaqday macnaha ay Leyle cay usoo gashay ilmihii inay ka cayso, ay tiraaho ilmahaada wecel waaye, meeshase ka yimideen, asalkooda halkaas waaye. Laba naag markay isdagaalaan, midda marka aan walaalayaal insha Allah aan rabo inaan idila wadaago, idinkan aqligiina iyo aragtidiina iyo fikirkiina xurka aad kasoo dhiibatiin laga rabo, waxay tahay laba naag markay isdagaalaan maxaa kalifaayo in qofkan uu qofkan iska dhicin waayo ee uu u gudbo ilmihii qofkan dhalay? Ilmo meesha saqiir ah ee waxba aan ku lahayn, qof kasto ama hooyo kasto ama naag kasta ilmo cayso eedaa dulli ahoo dayuusad ah. Taasaan rabaa inaan macnaha aan halkaan aan ka sheego, idhaaho ilmo intaasoo naaga aniga barahan bulshadan aan isku macnaha aan khilaafnayn, isku aragti kala duwanaanay, ku kala fikir duwanaanay, aan iska hor imaanay. Hal maalin anoo ilmahooda afka soo marinaya, iyagoo xataa ilmahayga caynaayo, weligay ilma tii u gafti ma ihi, weligayna waalid qofkii u gafi ma ihi. Macnaha qofka asaan dhagaha ka garaaci karaa oo iga soo hortaaganoo iyo hor joogo. Marka maxaa ahaay Felis Waxwac markii hore tii Malyuuna eed shalay wixii aan Malyuun ma aha nahaniyay ahayd wixii ay sidan ugu gafaysay, daraagiskay cuntaa kana yeeshaa, anaa ninka adeertiis ee anaa muxuu ahaay asharaaf ileeyahay, anaa gabar yar ku darsanayo, anaa kan ku waxaysanayo, waxaasoo idile ay ku hadlaysay. Yaab waxaa marka muuqaal aan ka arkay oo muxuu ahaay ay Yurub oo dhan ay ku caynayso, ay leedahay macnaha Laylo waxaad joogtaa meel gaajo, Holland Yurub ayaa joogtaa oo haddii aad waddan fiican joogtid. Dhowr su-aal oo ayada aan rabo inaan warsado yaan halkaan aan kusoo gudbina, idinkana insha Allah aragtidiina fikirkiina aad uga jawaabi doontiin. Qof walba markuu soo dhoofay isagii qaxooti yuu qofkii kaleento qaxooti kala dhahaa nafsi shay. Soomaali way soo wada qaxday, kulligood waa wada qaxooti. Qaxootinimadii aan isku sii kala cayna. Macnaha Maraykankan jooga aniga, adi Yurubaa joogtaa, Yurub gaajo, tareenaa raacdiin, baaskiilaa wadiin, kanaa wixisiin. Yurub waa lagu shaqaystaa. Yurub macnaha adi America adi malihi, awoogaana kuma lahan muxuu ahaay canshuur iyo sarahaas iyo wadooyinkaas iyo daarahaas la dhisay. Nin Soomaaliyeedoo wax kulama jirto.
Yurub sidii oo kaleento, annagoo wada qaxootihoo wada socono, qof walbaba bacdi IOM-ta loo soo dhiibay. Qaarkii lug kusoo gal wayba kusoo galeen, qaarkii kalenta xerooyinka qaxootiga laga soo qaaday bacdi IOM-ta ayagoo gacanta ku wato la dhahaayay kala dhumine, isku safta, feel isla gala, yaa lasoo wada galay halkan. Marka inaad tidhaahid hadday wadan fiican joogto maxay ahaan laheyd, maxay wax isnaan laheyd, ayadaa rabaa marka inaan wax weydiiyon iraaho, adi Maraykanka maxaa ka qabsatay? Markay dumarka isdagaalayeen, sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, heykaleeyaa tahay, wasaqaa tahay, naasa buuraa tahay, siil hebleeyaa tahay, wixii iyada ku yaalay oo 24 saac korkeeda ay ka daawanaysa iyo dadka kale ku ceysaa. Naagoo dhan waa noocaas. Qaara ayaama waxay iisoo qori jireen qur muxuu ahaa qurmuun. Markaan runta u sheegoon iri waxaa qurmuun qofkii aan biyo haysanin iyo qabees, way wada joojiyeen edabdaradii iyo wasaqnimadii ay macnaha ay wadeen. Saas waa maskaxda, habkaas ay u shaqaysaa. Qof walba wixii ka maqan yuu qofka kaleenta uu ku caayaa. Sidaas daraaddeed naagtan la yidhaaho Felis Wacwac yaan rabaa inaan warsado su-aalahan. Gabadhaan Leyle waxba kuuma dhimin intaanay macnaha ay kusoo duubtay oo waxay ku dhahday iska daa hani hani. Haddii xataa qofkii iska daa yiri, xataa intii biri loo soo saaro haddana ay soo ceyso, wax loo qabanayo ma jirto. Oo annagoo u hiilinayno, haddii xataa ay soo hadasho ay tiraaho hiilo idinkama rabi, cid ka qoraysa ma jirto. Oo maskaxdeeda damage-ka gaaray, qofkii aqoon lahoo aqli leh wuu fahamsan yahay, wuuna ogyahay. Dadkii dhibaateeyey qofkii ka mid ah haddana rumuudka u qabanayo waa loo wada jeedaa. Waa marka hilo kaama rabto, waa taas ay kusoo bahdishay, waa taas ay meesha ka caddaysay. Waxaasoo dhan cidna ma qabanaysa hani. Hani waa qof dhiban, waa qof dhibaataysan. Qof kastoo aqli lahoo wax fahmaayo aqoon leh intuu u kaalmeyn karo u kaalmeynaa. Muuqaaladeydii ugu hore ee aan uga soo hadlay clear aaday u caddaayeen, sida maaragtay dayax 15aad yuu u caddaa meeshay dhibaatada uga socoto iyo dadka dhibaateynayo iyo dumarka ay u malaynaysa inay wax u qabanayeen. Waxaa la yidhi qof halka maqan tahay haantu gacanta geliyaa mog, waxay u malaysaa meel kastoo gacanta ay geliso in macnaha ay dadkan wax u qaban karaan. Naagahan dukaamada fadhiya saliid cadayda ku wada gadaaya, barafuunada u malaynayo, waxay qaban karaan ma jirto, waxay samayn karaan ma jirto. Hadday wax qabteen iyaga ku faani lahaa. Qofka markuu wax qabto wuxuu la soo istaagaa intaasoo shahaadaan haystaa, waxaasaan bartay. Qof yahu maxaa baratay maanta adduunka? Ya tasaa laisku kala muxuu ahaa lagu kala taraytamaa oo lagu tartamaa. Laguma tartamo yacni baakooyin abuwalad, buskut abuwalad, muxuu ahay, dukaan la soo saaray afar baak iyo gasca saliid cadeey ah oo caag lagu soo dhurdhuroo layidhi barfuunka Imaaraadka waa. Waxaasoo dhan ma aha horumarka, waxaas ma aha waxqabsiga, waxaas ma aha in macnaha dukaan yar aad soo hor fadhiisatid oo aad Yurub oo dhan aad soo caysid. Yurub dadkan indhaha buluga lehee loo soo tahriibayo, badda meeqa qofooda ugu dhamaato? Badda Libiya lagu dhamaada, badda maxaa lagu dhamaadaa, muxuu ahaa, Griiga. Intaasoo dhan lugaa lagu soo galaa habeeni maalin, dhibaato iyo oon iyo haraad iyo muxuu ahaa gaajo dadka haysiiyo nabadgelyo darro iyo intay soo dhaweeyaan iyo guryahoodii ay ku wada hayaan. Maraykanka dad ma ahaa waxaa joogo aan guryo haysanin. Yurub lagama helo taas. Yurub hal qof oo bannaan seexdo ma joogo, waana lagu shaqaystaa. Tareemadane guryaha iyadoo ay saddex gaari guriga hortiisa ay u yaaliin, waa dad nolosha iyo micnaha fahmay. From me to New Yorkaa la yimid, gaarigii leysinkaa lasoo qaatay, noloshii oo dhanba intaasaa loo maleeyey. Oo maxaa la ceenaa? Baaskiil la quuta. Waxay ku caytamaysaa qoftaan hadda ay leedahay baaskiila muxuu ahaa Yurub wadatiin. Haa, qofka asoo gaariga guriga saddex gaari guriga uu yaalo, qoyska uu yaalo, yaa baaskiil la qaataa oo la lugeeyaa oo muxuu ahaa tareen la raaca oo bas la raaca. Dad caafimaadka fahmay iyo habkay u noolaan lahaayeen yaa halkaan joogo. Ma aha inaad macnaha afkaada kulli la wada galaysa Holland gaajo, muxuu ahaa, Yurub hadday meel fiican joogto Leylo maxay dhibi laheyd? Qalad waa, qalad waa. Waxaasoo dhan aa ku hadlaysid waa lagu soo waaniyey. Walaalay, walaaltinimo inta ay jirto kadaa gabadhan dhibaatadii caayadaa lagu yiri, wax kale maa lagu dhah. Marka walaalayaal, qalad aan ujeedna iyo gardarro macnaha kama aamusi karno. Dad kaleento iyo qabiilo kale sii faragashanaysaa ma ahan inaa qabiilo kale aad sii faragashitid oo waxaa leedahay ma ahan qoftaan waa heer goleed. Heer goleed yaawa inaa heer goleed oo dhan afka aad la gashid maaha. Soomaali oo dhan aa gosha degan, laakiin dad gaar ahaanadoo lagu yaqaanaa jiraa. Aa rabtaa inaa uga dhigtid inay dadkaas dad xun ay yihiin. Aday kaa sharaf badan yihiin, kaa qiimo badan yihiin. Ma ahan dad macnaha oo meel kale isku dhadhejinayo ama sheeganayo. War waa la yaabay, aadaa loo yaabay. Naagtii laba Diyaano iyo doornafiid isku soo cadaysaba heer Xamaraa ah, asharaafaa ah. Naagtii muxuu ahay maqaarka iska fiiqdaba Waxay u malaysaa fiiqidaas ay fiiqday inay maaragtay ay macnaha magaca Shariif hala ii daa kan hala ii yeelo. Qalad waa waxaa ku hadlaysid barahii bulshadii aan fadhinaa, waxay aa ku qaldantahay waa laguu sheega. Isla markii way soo booday iyadoo waanadaas la yidhi gabadhaan ka daa dhibaatada, waxay la soo booday intaan aan rabo eedan inaan warsado inay ka jawaabto. Qofkii aqlilana uu commentiyada insha Allah uu kasoo baxsado. Macnaha ejkay ku cararaan dumarka qaarkood oo isla markii hooyadayay qoftaan la eg tahay, markii lala soo hadlabo hooyadayay la eg tahay. Naag kale ma yaro. Adduunka tartanka lagu jiro da'da keliya waxay ku imaataa markaa jaahilta, jaahilnimaday ku imaataa. Qofku waa inuu waqti isgeliyo, aqoon samaysto, wax barto. Ya 20 sano qofka haddii maaragtay uu kaa weyn yahay, uu kaa aqoon badan yahay, uu kaa yaryahay, oo asaa dariiqii saxda ahaa iyo meeshii aan mari lahayd ku marinaayo. Waagaan waddankan aan ku dhisbeen aan imaanay, yay gabdhaha qaarkood waxay dhihi jireen macalimadda maalin walba dharkaan maxay ugu soo nonoqsataa, dharkaan maxay ugu imaataa? Hadday maalin dambe soo qaadato waa u sheegayna, waxaan dhihinaa macalimad dharkaan maxaa u wadataa? Waa qaarkii la keenay oo laga soo waday elboorka oo sooshalka guryuhu uu geynayo, ka keenaayo, muxuu ahaay waxay rabeen oo loo qabanayo. Macalimadii intaasoo dhan shahaado macnaha haysatay, wadankay ku dhalatay joogto, canshuurta iyada laga bixiyay dadka looga keenay qaxootiga, yaa intaas aan ugafaynaa. Oo waxa waaye qofka markuu arad uu kusoo qoray dhar la-aan uu heen jiray, isla markii dadka dharkooda ku mashquula. Sida hadda macnaha filiswac oo kale, dharka gabadhaasi ku mashquulshay, dharka oo ku jiro, funaanada oo ku jirto, kan oo ku jirto, lasoo shirtag oo la imaaw. Macnaha aniga Maraykankan ku noolahay, wax waan bartay stateka Maraykanka, dadka miiska garaacayaan ku jiraa, intaasoo shahaadaan haystaa. Marka waxaas la imaatid yaad qofkan kaleenta dhihi kartaa aniga horay hortaadaan orday, waan ku dheerahay, aqoonaan ku dheerahay. Laakiin afar xaboo dhalo ahoo saliid cadeey ahoo barfuun ahaan, naagaha Soomaaliyeed barfuunkay gadaan badankood waa la wada ogyahay. Saliid cadeey waxay isku daraan imacsaro in yaroo catarna korkay ka saaraan, barfuun waa yidhaaheen. Haddii intaas xitaa lasii fiiriyo dhalooyinka ayagama soo samaystaan, waa lagu soo sameeyaa. Maxaa kaleento walaalayaalow, macnaha foolxumada iyo wasaqda aad la taagantihiin baraha bulshada iyo maanta dhan neshinka aad nooga ciyaaraysiin. Ninka maanta Maraykanka u dhashay hadduu ku arka kawar uu ku maqlo ee loo turjumo waxa aad ku hadlaysid wadankii Maraykanka inaa adiga aad canshuur ku leedahood, inuu aabbaha iyo awowga iyo dadkaaga ay soo joogi jireen camal, yaad iska dhigaysaa qof Maraykanka joogo khatar ah oo dadka Yurub jooga ay yihiin dad isbisiina ahoo dhulka banaano ka jiifa. Maya maya maya, nolol qurux badanaa Yurub loogu noolyahay. Ha, hooyooyinka ugu sharaf badan hooyooyinka Soomaaliyeed Yurub ay ku nool yihiin. Daawaanna haddii kale carnaag Yurub joogto soo ooynayso indhaha ka madoobaatay hala keeno waa kaas. Way wada shaqaystaan, waxbay qabsadaan, waxbay bartaan waqtigooday. Macnaha subaxina qaar waxaa jira ilmahooda waqti geliya, galabtiina iskuulla fadhi oo weliba gaari intay riixayan ilmo la galaayo iskuullada. Halkaasaa meeshaan waxa waaye waa la tababartaa. Aflagaadadana way reebantahay. Waxay leedahay Yurub Holland meel gaajo ayaad joogtaa, sida naag meel fiican joogta camal. Adi maxaa meesha ka tahay? Waxa waaye qaxooti qaxooti kale la yaabaayo tacajabkaas. Adi meesha maxaa ka tahay? Inaan ogaado aadaan u danayna aan u rabi lahaa. Gaajaday tiri macnaha tareenka muxuu ahaay, baaskiilada waxa aa wadatiin, macnaha aa lugeynaysiin. Adi habeen iyo maalin gaari maa ku socotaa? Gaari aa ku socotidse muxuu ahaay, ma gaari yani deen aa kusoo qaadataa mise waa soo gadatay? Ha, intay gaariyaal deen lagu soo wada qaato yaa waxaa laga dhigaa in macnaha khatar khatar leeyahay. Kulliyo shay-in yarjicu ilaa usuuli. Qofka qof walba qofkuu ahaan jir wuu is yaqaana. Marka qofka wuxuu faani karaa, uu dhihi karaa hebelo baan ahayay kana ahay wadankiisii hooyo uu ku dhashay. Markuu intuu yani ku noolaado, wax ku qabsado, wax ku samaysto, sidaan dadkan aan soo qaxnay ayagaa isu faani karo. Qof Soomaaliyeed faan bartiis uma sugnaanin. Mid walba guri islaameed wuxuu ku jiraa oo ijaar uu ka bixinayo ama social uu ka bixinayo. Maxaa kaleeto lagu hayaa westernkii iyo meelihii aan usoo qaxnay? Runtii isuma sheegtiin intii macnaha canshuurtii dadoo laga dhargaya hadhow isku soo jeestaan. Midda ku xigto waxay leedahay beeraleyday tiri, macnaha beer abuurowga iyo muxuu ahaay kuultixooga iyo dirin falkiska reer goleedkaa lagu yaqaanaa. Dirin iyo beer iyo wax walbo qof sanco lahoo wax qabsanaayo ayaa wax samaysta. Kuuliyaa tixid hadda may sancadii ay ceeb noqoto, maxaa muxuu ahaay aa la qabtaayoo kaleento. Afkaada wax ku reebo. Macnaha inta aan hadlooyo oo dhan qaladaadkaada kaliya waayo waxaan faagooyo, weli wax aan ku iri ma jirto. Ha, qalad weyn waayo. Waxaan ugu necbanahay naag ilmo soo cayso adduunka. Wallaahi naagaha ilmaha caayo aadaa ugu necbanahay. Ilmihii gabadha kalentay ugafaysaa oo dhahaysa muxuu ahay iska daa hani. Waxay leedahay oo kaleento muxuu ahay qof baysaani haddii aad tahay Macnaha ima soo raadsan lahene, waa ka dhici laheed, cansha oo ka leexan laheed. Adi intee in la eg aa hani haysatid oo barahan bulshada macnaha habeen walba iyo maalin walba iyo waqti walba aa caynaysa oo aa rifaysid, maxaa naga gala haddaad dumaashiisu tihiin? Waxba nagama gelin. Baraha bulshada imaadeen, qofkii arkaana ka jawaabaya oo xaqii baatilka kala saari yaqaano. Marka waa ku khaldaneed Hani, adoo macnaha dumar le eh, adoo ay fahmi kartid inaad sirteedii oo dhan intaa markii horena u seexseexata kasoo aruurisay, markii dambena banaanka aa soo dhigtay. Shalaan hor u sheegay aniga daroogada iyo jaadka iyo waxaasoo dhan qofka kala shasharxaayo qof aad u yaqaano waayo. Marka insha Allah waxay tiri maxay tahay qudaarta guriga hortiisa lagu abuuranayo? Qofkan waa qof isku filnaaday oo inuu cunto suuq u doontaba ka gudbay. Yaa guriga hortiisa qofka beer ku abuuranaayo ee beertuu ka abuurtay cunaayo, waa inta ay horumar ahoy Leyle ay ku dheer tahay. Isuma ogolo dumarka Soomaaliyeed marka inay wax isu ogolaadaan oo ay tiraaho oo guuriyo. Haddaaba gurigaada hortiisii cuntadii aa cuni laheyd, kaabashkii, koostadii, nyaanyadii, wixii oo dhan aa ku abuuranaysid ee aa kasoo saaranaysid oo iyagoo organic ah aa cunaysid oo guuriga inaad dhahdada ahayd. Weli waxaan la yaabanahay beeray dadku ceynay beer. Subxaan Allah, samco waaye. Qofka aa aqoonin maba abuuri karo, qofkii yaqaanaa abuurto. Iyo reer goleedkan afka aa la gelaysid aaday qalad u tahay. Aan weli waxaa lay kutusooyaa wixii qalad aa ku lahayd. Way iga weyn tahay, kale hooyadayay la eg tahay, dad kala weyn anigu ma jeedin. Macnaha waxaa lagu kala weynaadaa jaahilnimada. Qofki jaahil ah kaas waaye kan dadka ka weyn oo wuxuu lasoo shirtago aan helaynin ee 24 saac caytamaaye. Muxuu ahaay, qabiilaa la isku ceenaa, ilmihiyaa la caynaa, waalidiintiyaa la caynaa, sharmuuto, dhilooy, wax kaleentoo la yaqaana ma jirto. Barihii bulshada la isu soo fadhiisana, laga kala xishooda oo ka xishooda ummadda oo dhagaha ka wasaqaynaysiin iyo indhaha. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan idinkula wadaago walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Aad iyo aad uga xanaaq wallaahi markii aan muuqaaladeedii aan si fiican usii daadaawaday. Wax fiican ma aha, wax fiican ma aha in aad qof kaleento macnaha ilmo aad ku caysid oo tiraahid ilmaha aad dhash yadaa ku ekaan kartaa. Walaalay ha iga soo hadlin, ama walaalay maxaa iga hadash, ama maxaa wax xunba laguma dhihin oo intaasaa lagu yiri. Marka insha Allah walaalayaal, qaladaadkaas farada badan ayaa jiro. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Malyuun Rooble eedan aan arkay oo macnaha gabadhaan eedana caynayso, eedoon lis caynin wax ma la isu sheegi kara miya? Inaan macnaha aan yarayno caayda oo sidaan wax isugu sheegi karno, isfahansiin karno aan badino, aaday muhiim u tahay. Aanan la iskugu faanin anaa laandheere iyo anaa heblow eh. Laandheere ma jiro, Yurub ma joogo iyo westernka qof laandheere ma joogo, kulli isku midaa la wadayahay. Laandheere haddii aad tahay waxaa joogi lahayd meesha aa ku tahay. Inaa dhagtan iigu dhukaanayo habeen iyo maalin waxaa barteen laandheere banaan degaan ahay, laandheere banaan jiiftaan ahay. Qof laandheere eh gacan ma hoorsanaayo, ma tuugsanaayo wadankiisu. Laandheere dadkaan u imaanaa ah oo nin walba wadankiisa wadan qaboobe ahaan joognaa. Ya 3 bil bes ayay haystaan kuleel, way dhargan yihiin. Waxay saddexdaas bilood soo saartaanay 9-ka bilood oo kale soo socdo ayaga iyo intii u imaatay aa lagula noolyahay. Ka sheekeeyaba ha laandheere kaasaa la yidhaha. Laakiin laandheere lugeenaa qaxaayo, siligba siligka kale kasii boodaayo, inte wadankeen galaa, inteen galaa, markuu soo galayna qof kaleba isu malaynayo. Maanta kadib le qof laandheere soo sheeganayo le baraha bulshada aan ka arko, anaa saan usoo qaadanayo horena kasoo sheega. Laandheere waa ninka wadankiisa ku xaragooda ee jooga ee ku qurux badan. Qof qaxooti ah laandheere ah ma soo dhihi karo, beenaa barateen. Insha Allah muuqaalkana intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalayaal, waa idin salaama. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhexashiide, waxa waaye beenta iyo barabagaandada naagahan ay baraha bulshada la joogaan aaday qalad u tahay. Waa in laga hortagaa oo si isku duubni ah qof kastoo ilmo caanayo, qof kastoo waalid caanayo loo yidhaahaa jaab walaa kalima edab ma lihid. Intaas nabadgelyo, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.